83aad oo ka mida duruustii kitaabka Riyaad asaalixiin min kalaami Sayid almursaliin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Qaala sheikh: baabu istixbaabi tacjiili musaafiri alrujuuca ilaa ahlihi idaa qadaa xaajatahu. Waxaa u baab yahay in la jeclaystay oo ay sunno tahay musaafirku inuu soo dedejiyo soo noqoshada uu reerihiisa u soo noqonayo marka safarka uu dantii uu ka lahaa uu ka soo dhammaysto. Baabu istixbaabi tacjiili lmusaafiri, musaafirka dedejintiisa uu dedejiyo, alrujuuca uu dedejiyo, ilaa ahlihi u soo noqdo, taa sunnanimadeeda baabkeedii ayuu ahaaday. Idaa qadaa, hadduu musaafirkaasi soo dhammaysto oo soo guto, xaajatahu, dantiisii uu safarka ka lahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxa uu nebigu yidhi: asafaru qicatun min alcadaabi, safarku waa qeyb cadaabka ka mida. Maxaa yeelay yamnacu axadakum, axadkiin waxa uu u diidayaa, tacaamahu, cunadiisii, wa sharaabahu, cabbitaankiisii, wa nawmahu, hurdadiisii. Marka cunnadii uu cuni jiray heli uu mahayo oo gurigiisa iyo reerihiisa uu ku cuni jiray, wuxuun dani ku khasabtay weeyaan waxa uu helayaa. Siduu cabbitaankiisu ahaa oo asagu uu rabay ma helayo, hurdadii asagu uu seexan jirayna ma helayo. Waxna waa cunayaa, waxna waa cabbayaa, waana seexanayaa, laakiin tiisii ma aha. Wuxuu yidhi yamnacuhu, wuxuu u diidayaa kamaalaha, kamaalaha, yacni intaa la soo sheegay dhammaystirkeedii iyo waladaatihaa, macaankeedii. Fa idaa qadaa axadukum, axadkiin hadduu soo dhammaysto, nahmatahu, xaajadiisii, min safarihi uu ka lahaa, dantii uu safarka ka lahaa, marka axadkiin uu soo guto, falyacjal ilaa ahlihi, reerihiisa ha u soo degdego. Muttafaqun calayh. Faidaa qadaa axadukum, axadkiin hadduu soo guto, nahmatahu, dantiisii iyo maqsuudkiisii, min safarihi uga qastahayey, falyacjal ilaa ahlihi, reerihiisa ha u soo degdego. Muttafaqun calayhi. Nahmatahu waxaa laga wadaa maqsuudahu wa xaajatahu, saasaa loola jeedaa wey. Maqsuudkii uu safarkaa ka lahaa iyo dantii uu safarkaa ka lahaa haddii uu soo dhammaysto. Imaamu Alxaramayn ayaa la weydiiyey baa layidhi markii u horreysay ee uu asagu ku fadhiistay mimbarka bacda mowti abiihi, yaa la weydiiyey: lima kaana safaru qidcata min alcadaab, maxaa safarku u ahaaday qeyb cadaabka ka mid ah? Faqaala, markaasuu yidhi Imaamu Alxaramayn: lima fiihi min firaaqi alaxbaab, lima fiihi min firaaqi alaxbaab. Qidcatu min alcadaabi waxa uu yahay waxaa safarka dhexdiisa ku jira oo dadkii aa isjeclaydeen oo aa kala tegayseen ah. Marka waxaa loogu bixiyey qidcatu min alcadaab lima fiihi min iilaami aljasadi wa itcaabi annafs, jirkana waa xanuujinayaa, naftana waa daalinaya. Saasaa maaragtay loogu bixiyey qeyb safarkii ka mid ah. Axibadii iyo dadkii ay isjeclaadeen kala isjeclaydeen waa kala tegaysaa. Baabu istixbaabi alquduumi calaa ahlihi, inuu reerihiisa u soo galo sunnanimadeeda, nahaaran, maalin cad, wa karaahatihi, quduumkiiyo soo gelitaanka karaahadiisa, fi leyli, hameenkii, ligayri xaajatin, dan la'aan, dan ku khasbaysaa haddaanay jirinin. Oo maalan ba haddii markaa uu soo gelahayey roob uu da'hayo oo kaleeto, uusan magaaladii duleedkeedii seexan karaynin, sida dee beryihii hore ahaan jirtay, magaalada dusheeda ayaa la seexan jiray, markuu waagu baryo waa la soo geli jiray. Haddii marka qabow fara badan iyo roob iyo wax noocaasoo kaleeto ama cadow laga baqahayo aysan jirinin, in uusan hameenkii reeraha ku soo guuraynin ee uu maalin cad u yimaado. Baryahaas haddee telefoon iyo wax lagula soo hadlaa ma jirinin oo ay ku sii ogaanayso sawjadiisii inuu ninkeedii ku soo fool leeyahay.
Si ay markaa ay isku habayso oo isku diyaargarayso. Hadda laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sahlay oo qofkii asaga oo soo socda, meel dheer soo marahaya, ayuu la soo hadlayaa dadkiisii: waan soo socdaa, saacaddaasaan ku soo beegana, xilligaasaan soo gelayaa. Isagoo marka diyaar loo yahay buu imaanaya. Wax hadda cilladuhu hameen soo gelidda markay sidaasoo kale atay ku jirtaa lama arko, laakiin wuxuu nebigu diidaya calayhi salaatu wasalaam inuu safarka ku soo kediyo ayuu diidaya. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, waxa uu nebigu yihi: idaa ataala axadukum, qofkiin haddii uu dheereeyo, alghaybata, maqnaanshaha haddii uu dheereeyo oo in badan uu reerihiisa moog yahay, falaa yatruqanna, yaanu ku soo guurayn oo ku soo guurayn, ahlahu, reerihiisa, leylan, hameyn. Wa fii riwaayatin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, nebiga alle waa uu diiday, an yatruqa arajulu, ninku inuu ku soo guureeyo, ahlahu, reerihiisa, leylan, hameyn. Muttafaqun calayhi. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga allah wuxuu ahaa, laa yadruqu ahlahu, reerihiisa mid aan ku soo guuraynin, leylan, xilli hameen. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ya'tiihim, reeraha mid u yimaada, gudwatan, maalinta gelinkeeda hore, aw cashiyatan, amase maalinta gelinkeeda dambe. Muttafaqun calayh. Aturuuqu kelmadda almajii'u fi lleyli waa hameyn imaanshaha, hameenkii oo la yimaado weeyaan. Marka ama hameen ha ahaato ama maalin ha ahaatee, waxaa la leeyahay yacni inay og tahay oo u diyaargarowday qofka dumarahi ninkeeda, siduu nebigu ku celeeyey calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa yaquulu, waxa uu leeyahay baabkiisa weeyaan, idaa rajaca, hadduu u soo noqdo reerihiisii markuu u soo noqonayo, wa idaa ra'aa baldatahu, haddii uu magaaladiisii arko, markuu safarkiisa ka soo noqonayo oo soo socodka uu yahay iyo marka magaaladiisa uu arko, waxa uu odhanayo qofka musaafirka ah. Fiihi xadiidu Ibni Cumar baa ku sugan, asaabiqu ee soo hormaray, fii baabi takbiiri lmusaafiri, musaafirku inuu takbiirsanayo, idaa sacida hanaaya, markuu meelaha buuraha ah uu fuulo. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaal: aqbalnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay baan la soo laabannay oo duulaankii Khaybara ayaa nebiga lagala soo noqday sala allahu calayhi wasalam. Xataa idaa kunnaa, markaan ahaanay, bidahri almadiinati, magaalada dusheeda, qaala, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: aa'ibuuna naxnu, annagu aa'ibuuna yaan nahay, kuwa soo noqonaya ayaan nahay oo safarkii ka soo noqonaya, taa'ibuuna, kuwa Ilaahay u toobadkeenahaya ayaan nahay, caabiduuna, kuwa Ilaahay caabudaya ayaan nahay, lirabbinaa xaamiduun, rabbigayo kuwa ku mahadinaya ayaan nahay. Falam yazal, kama uusan tegin, yaquulu daalika, sidaa ina uu leeyahay, xataa qadimna almadiinata, ilaa aan magaaladii ka soo galnay. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka uu soo noqonayo saasuu ku darayaa ducadii hore oon hore usoo tilmaannay. Baabu istixbaabi ibtidaa'i alqaadimi, sunnanimada kii soo gelahayey ka bilaabidda uu ka bilaabo, bilmasjidi uu ka bilaabo, soo gelitaanka inuu ka bilaabo masaajidka, alladii masaajidkaasoo fii jiwaarihi, asiga deriskiisa ah, wa salaatihi, waistixbaabu salaatihi, salaad inuu ku tukado, fiihi, masaajidkaas. Ruuxa musaafirkaa marka magaaladiisa uu soo gelayo inuu soo gelitaanka ka bilaabo masaajidka deriska la'ah, soo gelidda inuu ka bilaabo masaajidkaas, inuu ku sunnaysto laba ragco yaa ugu yar yuu yidhi. Can Kacb bni Maalik radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa, idaa qadima, hadduu ka soo galo, min safarin ka soo galo, Bada'a, nebigu wuxuu ku bilaabi jiray, bilmasjidi ayuu ku bilaabi jiray. Fa rakaca fiihi, wuxuu ku tukan jiray, rakcatayni ayuu ku tukan jiray. Marka masaajidka waxaa looga bilaabayaa liannahu ashrafu albiqaaci, makaanada midka ugu sharafta badan weeyaan. Muttafaqun calayhi. Marka qofkii inuu masaajidkii ka soo bilaabo oo ku soo sunnaysto, markaa kabacdi reerihiisa u soo gudbo, sidaasaa sunnadu ay tahay. Baabu taxriimi safari lmar'ati waxdahaa, qofkii dumar ahayd keligeed inay safarto xaaraantinimadeedu, xaaraanba inay tahayba arrinkaa asaga. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay baa yidhi: walaa yaxilu, xalaal uma ahan, limra'atin, haween, qof dumara, tu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, sidaa rumaysan, tusaafiru, an tusaafira, inay safarto uma bannaana, masiirata yowmin wa leylatin, hameen iyo maalin in loo socdo, ilaa maca dii maxramin calayha, ruux ayada nikaaxeedu ka xaaraam yahay oo qaraabanimo maalanba kaga xaaraam yahay ma aha ee sida aabbaheed iyo wiilka iyadoo ay dhashay iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo abtigeed iyo kii ayeedada u ahayd iyo wixii la midka ahaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay buu maqlay, yaquulu, asagoo nebigu leh: laa yakhluwanna, yuusan la goonin noqon oo la goonin noqonoo gaar uusan la tegin meel, rajulun nin, bimra'atin, haween, ilaa wa macahaa, xaal haweenta la jirkeeda uu yahay mooye e, duu maxramin, mid maxramkeeda ah oo nikaaxeedu iyo guurkeedu xaraam ka yahay qaraabanimo darteed iyo wixii la mid ah. Walaa tusaafiru almar'atu, haweeni ma safarto, oo nafyi ah. Walaa tusaafiru almar'atu, haweeni ma safarto, ilaa maca dii maxramin ma ahe eh, maxram micida ma ahe. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuula Allah, ina imra'atii, aniga islaantaydii, kharajad, waa ay baxday, xaajatan, xaalo ay tahay mid xajisay, wa innii aniguna uktutibtu, waxaa la igu qoray, fii khaswati kadaa wa kadaa yaa la igu qoray, ragga jihaadka meel heblo duulaanka loo baxayo ragga ku jira yaa laygu qoray, islaantaydiina xaj bay aaday. Qaala, nebiga Ilaahay baa yidhi: intaliq, tag oo fa xuja maca imra'atika, haweentaada la xaji. Muttafaqun calayhi. Marka maxramkii waxaa la haleelsiiyey sawjkeedii yaa la mid ah. Sawjku dee maxramkeedii ma aha, laakiin waa la mid. Waa kaa kuli wa miluhu asawju weey. Maxramkii waxaa la mid a sawjkaa la mida, ninkeedii weeyaan. Wa ulxiqa, waxaa la haleelsiiyey, bihi cabduhaa, cabduhaa yaa la haleelsiiyey, addoonkeeda yaa maxramkii la haleelsiiyey, haweenka addoonkii alamiinu ee amiin ah oo lana aamini karaa, idaa kaanad, haddii ayada qudhigeedu tahay, amiinatan hadday tahay. Walaa farqa fii jawaasihi maca almuxrimi, maxramka maciisa markay maxramka la baxayso maceeda wax kala saara ma laha, bayna kownihi saalixan aw faasiqan, maxramkaasi ama faasiq ha ahaado ama yaanu ahaanin. Maxaa yeelay haddee kan faasiqa ahi ma ogola in maaragtay eheladiisa dhibaato iyo mashaakil lagu sameeyo, raalli marna kama noqonayo. Muttafaqun calayhi. Marka ama nin saalixa ha ahaado ama yaanu ahaanin, maxramkaas wuxuu doonaba ha ahaado. Kitaabu alfadaa'ili, fadiilooyinkii kitaabkiisa weeyaan. Waxaa ugu hormariyey baabu fadli qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka la akhriyo fadliga ay leedahay. Marka fadiila bimacnaa alkhayr yaa loola jeedaa, waalfadlu khilaafu naqiidah. Can Abi Hurayrata, can Abi Umaamata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nebigu dhahayaan maqlay: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, Fa innahu qur'aankaasi yaatii waa imaanayaa yowma alqiyaamati, waa imaanayaa qur'aankii qiyaamaha maalinkeeda, shafiican liasxaabihi, asagoo dadkii qur'aanka ehelkiisa ahaa u shafaaco qaadaya, liasxaabihi alqaari'iina lahu, qur'aanka akhrinhayey, almushtaqiliina bihi, ku mashquulsanaa, almutamasikiina bihadyihi, dariiqadiisa suuban qabsaday, almutamasikiina biamrihi wa nahyihi. Ehelka qur'aanku waa kuwaa wey. Wa can Innawaas bni Samcaan radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh: yu'taa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda waa lala imaanayaa, bilqur'aani yaa lala imaanayaa, iyo wa ahlihi, qur'aanka ehelkiis. Ehelkiisu waa kuwe? Aladiina kaanuu ahaayeen yacmaluuna bihi, kuwii ku camalfala, fi dunyaa ku camalfala, kuwii qur'aanka adduunyada ku camalfali jiray. Taqdumuhu, xaal ay qur'aankii ugu horayso, suuratulbaqarati iyo wa Aala Cimraana ay ugu horayso. Tuxaajaani, ayaga oo ka doodaya oo u shafaaco qaadaya, can saaxibihimaa ka doodaya, ayagu xaggiisa ka doodaya oo Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu jannada geli leh. Marka qur'aankii oo suurad loo soo yeelay, wax muuqaal ah loo soo yeelay, sida acmaasha saalixaadkaa muuqaalba loogu soo yeelayaba, nebigaabay sheegay xadiis sugnaaday in asagoo xataa nin u eg oo qur'aanku u imaanaya saaxiibkiisa marka u horraysay ee qabriga uu ka soo baxaba. Marka qur'aankii oo shakli iyo suurad loo soo yeelay oo labadaas suuradoodii ugu horreeyaan yaa imaanaya maalintii qiyaamaha. Dadkii akhrin jiray ee ku camalfali jiray ee dusha ka qabtay yayna u doodayaan oo u shafaaco qaadayaan. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: khayrukum, midkiinna idinkugu khayrka badani, man axad ayuu ahaaday, tacallama alqur'aana, qur'aankii asagoo bartay, wa callamahu, dadkana sii baray. Marka ummadihii Ilaahay u soo saaray subxaanahu wa tacaala, ummadda Nebi Maxamed baa ugu fadli badan. Ummadda Nebi Maxamedna waxaa ugu fadli badan ahlulqur'aan, qur'aanka ehelkiis yaa ugu fadli badan. Acmaasha aadanuhu ay sameeyaan ee jawaarixda laga sameeyana, shahaadateynku marka laga soo tago carabka looga dhawaaqayo, salaadda yaa ugu khayr badan. Salaadana waxaa loogu hormariyaa qofka qur-aanka dadka ugu yaqaana yaa loogu hormariyaa. Marka dad badan iilka laysla dhigayo oo xabaalwadareed la samaynayana, xagga iilka waxaa la sii xijinayaa qofka qur-aanka yaqaana ayaa la sii xijinaya. Qiyaamaha markii la tagana dadka waxaa ugu darajo sarreeyay, sida xadiiska soo socda uu inu tusi doono, qofka qur-aanka yaqaana ayaa dadka ugu darajo sarreeya. Marka darajadaa Ilaahay ahlu qur-aanka uu siiyey, annaguna waa inaynu siinaa oo qadarinnaa dadka qur-aanka dadka baraya, ayaguna maaragta ee bartay oo ku camalfalaya. Ayaguna dadka qur-aanka bartayna waa inay martabaddaa iyo mansiladdaa qadarka iyo qiimaha badan leh ay ilaaliyaanoo ay dhowraan weeyaan. Wa can Caaishata radia allahu canha canhuma qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu Ilaahay baa yidhi: aladii yaqra'u lqur'aana, qofka qur'aanka akhrinaya, wa huwa maahirun bihi, asagoo aad qur-aanka u yaqaana, maca safarati alkiraami, malaa'igtii safiirada ahaa ee sharaftii gobonnimada lahaa maceeda ayuu ahaaday, malaa'igtii albarara ee Ilaahay addeecayey. Waladii yaqra'u lqur'aana, midka qur-aanka akhrinaya, wayatatactacu fiihi, kuna dhex noqnoqonaya, wa huwa calayhi shaaqun, uuna ku adag yahay, lahu kaasi waxa uu leeyahay ajraani ayuu leeyahay, laba ajar ayuu leeyahay. Marka maahirku waa qofka farsamada iyo hawsha uu gacanta ku hayo suga, ay mujayidun lilafdihi, lafdahu, qofka lafdigiisa hagaajiyey, calaa maa yenbagii, sida habboon u hagaajiyey, bixaysu laa yatashaabahu, halkaas oo qur'aanku aanu isaga ekaan iska dhexgelaynin, walaa yaqifu fii qiraa'atihi, markuu akhrinhayana Aan qiraa'adiisii ku dhex istaagaynin ee shabaalinayo. Asafara macnaheedu alrusul weeyaan, malaa'igtii la soo diray, liannahum yasfiruuna ila arusuli birisaalaatihim, birisaalaati rabbihim. Malaa'igta waxay u soo safraan oo u soo maaragtay erge ahaan u soo aadaan ambiyada Ilaahay, iyagoo u keenahaya risaaladii Allah soo faray subxaanahu wa tacaala. Marka safiirku waa kii la diray, kuwa xag Ilaahay laga soo diray. Ama se waxaa safaro la yidhaahdaa alkataba ayaa la yidhaahdaa malaa'igta qoraalka samaysa ee wax qorta, qoraalka samaysa. Waladii yaqra'u lqur'aana, midka qur'aanka akhrinaya oo wayatatactacu fiihi, ay yataradadu fiihi, yataradadu fiihi, yataradadu fiihi, ay fii qiraa'atihi, qur'aankii ku dhex noqnoqonayo oo kickicinaya, ama marka uu dusha ka akhrinayo hadba aayaddii dib ugu noqonayo oo soo xasuusanayo, midda ku xigta aan markiiba horey ka soo qabanaynin, hay-aad uma yaqaano. Wa huwa calayhi shaaqun, xaal kaa qur-aanku ku adag yahay, bihiqalihi calaa lisaanihi, carabkiisu ku culus yahay, lidacfi xifdihi, xifdigiisa oo liito daraaddeed. Lahu kaasi waxa uu leeyahay ajraani yuu leeyahay, laba ajar buu leeyahay. Ajrun liqiraa'atihi, akhrinta uu qur-aanka akhrinayo ajir buu ku leeyahay, wa ajrun litactucihi, noqnoqoshada uu qur-aanka ku noqnoqonayana ajar buu ku leeyahay, litatactucihi, litaradudihi. Muttafaqun calayh. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay baa yidhi: mathalu lmu'mini, mu'min tusaalihii iyo sifadiisi cajiibka ah ee sha'niga u saaxiibka ah, aladii mu'minka oo yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akhrinaya, mathalu luturuja, geedkan baambeelmada u naqaano oo kale weeye utrujadaas, liinbabeelmaha. Riixuhaa, taas carafteedu, dayibun, waa ay fiican tahay, wa طacmuhaa, dhadhankeeduna, dayibun, waa wanaagsan yahy. Carafteeduna waa udgoon tahay, dhadhankeeduna waa macaan yahy. Wa mathalu lmu'mini, mu'min mahalkiisa iyo sifadiisa, aladii mu'minka oo laa yaqra'u lqur'aana, qur'aan akhrinaynin, ka mathali tamrati, timir masalkeeda oo kale weeyaan. Timir buu la tusaale yahay. Timirta laa riixa lahaa, caraf ma leh, wa طacmuhaa xulwun, dhadhankeeduna wuu macaan yahay. Wa mathalulmunaafiqi, munaafiq tusaalihii, aladii munaafiqa oo yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akhrinayaahi, mathalu rayxaanati, geedka rayxaanta la dhaho udgoonka ah, rayxaanta geedka la yidhahday udgoon oo kale weeyaan. Riixuhaa tayibun, carafteedu waa wanaagsan tahay, wa طacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa kharaar. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiq sifadii, alladii munaafiqu oo laa yaqra'u lqur'aana, qur'aan aan akhrinaynin, ka mathali alxandalati, sida geedkan qaradameeraadka loo yaqaana oo kale wey, qaradameeraadka. Laysa lahaa riixa, riixun, wax carafa ma leh, wa طacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa kharaaru. Alutruja, turunjahna waa la dhahaa, turunja na waa la yihahdaa, turunjahna waa la yihahdaa. Waxaa kaloo hadda loo yaqaanaa maalan carabtan ay u yaqaanaan lahajaadka qaarkood alkabaad, alkabaadna waa dhow daal u dambeeyana waa la yidhaahdaa. Waa liin waaweyn, liin waaweyn oo liin balbeelmadeenna oo kaleeto ah, laakiin middeenna ayaa ka sii waaweyn oo ka shakli fiican oo ka macaan. Middeenna ayaa ka weyn, laakiin waa qaabkaasoo kale leedaho. Waxay u dhowdahay midda annagu aan dhahno qolofweynta oo kale, liinta qolofweynta ah oo biyaheeduna uu yaryahay, ee qolofka weyn leh, biyaha yarkaana leh, taasay u shakli iyo qaab eg tahay. Waa un liin un, utrujadaasi waa liin, wax kale oo lagu fasirayaa ma jiraan. Qaar baa tufaax ku sheega, qaar baa waxyaabo kale ku sheega. Markaa sida saxiixa waa geedka turunja, dase oranjadoo kale u qaab eg, yani Turunja ama alkabaad waa liinbalbeelmo. Weliba middeena annaga inoo baxda yaa way ka duwan tahay xoogaa, shakliga iyo qaabka way ka duwan tahay, laakiin markii la kala jeexo waa un liin, waa un liin un. Sidaa marka hadda mideennuba ay tahay, dhadhankeeduna u macaan yahay, khudaarta iyo fawaakihda la cunona ugu caraf badan tahay, iyadaa ugu carfoon waxyaabaha fawaakihda loo isticmaalo hadda liinta ugu carfoon, carafna way leedahay, dhadhankeeduna wuu macaan yahay, sidaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Liintaas oo kale weeyaan oo qofkii mu'minka ahaa qalbigiisana iimaan baa ka buuxa oo waa waxa ka macaan, carafna waa ka soo kakamaysa oo waa qur'aankii weeyaan. Mu'minkii asaga qalbigiisu iimaan ku jiro waa macaan yahay, laakiin caraftii ma laha. Timirba marka tusaale looga soo qaado, waa timirtii oo kale. Munaafiqii aan qalbigiisa iimaan ku jirin, laakiin qur'aanka ayaa ka soo kakamaya caraftiisii, reexaana le, reexaan, riixaan waa geed yaroo carfoonoo meelaha ka baxbaxa weeye. Hadduu munaafiqnimo iyo qur'aan laan isku darsadana waa dami weeye, isagoo carafna ma laha, dhadhanna ma laha, kaas laa khayra fiih. Mathalu lmu'mini, mu'min sifadii, alladii mu'minka oo yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akhrinaya, si joogta u akhrinaya, mathalu lutruja, waa liinbalbeelmadii oo kaleeto weeyaan. Riixuhaa, carafteedu, tayibun, waa wanaagsantah, wa طacmuhaa, dhadhankeeduna, tayibun, waa wanaagsan yahay. Wamahalu lmu'mini, mu'minka sifadiisa, aladii mu'minka oo laa yaqra'u lqur'aana, aan qur'aanka akhrinayninna, ka mahali tamra, timir oo kale weeyaan. Laa riixa lahaa, wax dhadhan ah, wax caraf ah ma leh, wa طacmuhaa xulwun, dhadhankeeduna waa macaan yahay. Wa mathalu lmunaafiqi, hadda nebigu ma dhihinin marka uu ka soo hadlay utrujada, markuu ka hadlahayey riixuhaa tayibun wa طacmuhaa xulwun ma dhihin, leanna liintu sidaa timirtoo kale uma macaana, laakiin dhadhan aan macaan timirtoo kale aan ahayn laakiin wanaagsan bay leedahay oo naftu ay ka helayso yay leedahay, saasuu faham. Wa طacmuhaa xulwun, timirtii saasaa lagu tilmaamay marka iyadu waa macaan, sonkortoo kaleetaa wey. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiq mahalkiiyo tusaalihii, aladii kaasoo yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akhrinahaya, mathalu rayxaanati, reexaantii oo kale wey. Riixuhaa, carafteedu, tayibun, way wanaagsan tahay, wa طacmuhaa, dhadhankeeduna, murun, waa kharaari. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiq mahalkiiyo sifadii, alladii munaafiqa oo laa yaqra'u lqur'aana, qur'aanka aan akhrinaynin, ka mathali alxandala, waa qaradameeraad, qarahan kharaarka ah ee aysan cidno beeranin ee baadiyaha badanaaba ka baxa. Shakliga iyo midabka xagga qaruhu ugu egyahay, laakiin waa kharaar, lamana cuno. Marka qaradameeraad iyo unuun iyo waxbay dhahaan Soomaalidu, iyo magacyo kale inuu yaqaanaanna waa laga yaabaa. Laysa lahaa riixun, geedkaas xandalada la yidhaahda ee qaradameeraadka ah caraf ma leh, wa طacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa kharaar. Saasoo kaleeta waxaa ah midkii munaafiqnimo iyo qur'aan la'aan isku darsaday. Marka caraftii waa laga siibay, waa qur'aan la'aanta, macaankiina waa laga siibay, waa iimaan la'aanta. Waa can Cumar. Marka qof walbaaba intuu qofka kale qur'aanka ka yaqaano inuu ka dayibsan yahay oo ka wanaagsan yahay baa la doonayaa, oo sifadii qur'aanka uu leeyahay tilmaamaya. Wa can Cumar radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nebiga Ilaahay baa yidhi: ina Allaha yarfacu, Ilaahay kor buu ugu qaadahayaa, bi haada alkitaabi, kitaabkan sababtiisa, aqwaaman buu kor u qaadahaya oo dallacaya, darajo sare gaarsiinaya adduun iyo aakhiraba. Wayadacu bihi, Ilaahay qur-aanka wuxuu hoos ugu dhigahayaa aakhariina, kuwo kale. Markaa kuwii ku camalfalay oo xifdiyey oo dhowray oo ilaaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala darajadooda yuu ku dallacayaa. Kuwii qur-aanka baran waayey oo camalkiisii ka tegay oo dayacayna, Qur-aanka Ilaahay hoos buu ugu dhigahayaa. Xadiidka kani qiso ayuu lahaa. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa ka hor yimid nin la yidhaahdo Naafic ibnu Cabdilxaaris, nin la yidhaahdo oo reer Bani Khusaaca ah ayaa kaga hor yimid meesha Cusfaano la odhan jiray ee Maka iyo Madiina u dhaxayso, xagga Maka sii xigta. Naaficna wuxuu ahaa goboltoorihii Maka yuu ahaa, oo mas-uul caamilkii Maka ayuu ahaa. Cumar baa ku yidhi: "Yaad uga soo dagtay magaaladii, yaa uga soo tagtay oo aad beddelkaaga yeeshay?" Markaasuu yidhi: "Nin la dhaho Ibnu Abza oo Cabduraxmaan Ibnu Abza yaa la yidhaahdaa." Cumar baa markaa garan waayey Ibnu Abzaha. Wuxuu yidhi: "Oo Ibnu Abza keebuu ahaa?" Markaasuu yidhi: "Waa addoon aan xoraynay oo annaga addoommahaan xoraynay ka mida reer Bani Khusaaca." Markaasuu yidhi: "Ma nin addoon ahaan jiray ayaad magaaladii madax uga dhigtay?" Markaasuu yidhi: "Amiiruulmu'miniinow, ninkani Ilaahay kitaabkiisana waa xifdisan yahay, cilmiga dhaxalkana caalim buu ku yahay." Hadalkaas markuu yidhi, yuu Cumar yidhi: "Haddaad sidaa tidhi, aniguna nebiga Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo leh: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Rawaahu Muslim. Marka dadkii qaatay oo ku camalfalayna Ilaahay qur-aankii waa ku rafciyey oo kor buu u qaaday, kuwii dayacayna Alla waa dulleeyey subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Marka kala sarraynta mu'miniintu ay kala sarreeyaan inay qur-aanka tahay baa la doonaya. Qof walbaaba qofku intuu ka xifdisan yahay, macnihiisa ka yaqaano, camalkiisa uga badan yahay, hanaanka iyo sifada wanaagsan ee qur-aanku uu tilmaamayaa ka muuqataahi, kaasi midka dadka ugu sarreeyay inuu noqdo yaa la doonayaa. Wa can ibni Cumar radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu Ilaahay baa li: laa xasada, wax laysku jantaahi ma jiro, ilaa fi thnatayni, laba arrimood ma ahe. Laa xasada, wax la isku janto oo la isku jeclaysto oo Ilaahu yaa kaasoo kale kaa dhiga la yidhaahdo ma jiro, ilaa fi thnatayni, laba ma ahe, laba ma ahe. Huwa midi rajulun weeyaan, waa nin, ninkaasoo aataahu allaahu, Ilaahay uu siiyey, alqur'aana uu siiyey, bitaysiiri xifdihi calayhi, inuu qur-aanka xifdiyo yaa loo sahlay oo loo fududeeyey. Fa huwa asaga yaquumu bihi, waa ku istaagahayaa, isagoo akhrinaya ayuu istaagayaayoo salaad tukanaya, aanaa'a alleyli, hameenka saacadihiisa, iyo wa aanaa'a annahaari, maalinta saacadaheeda. Wa rajulu nin aataahu allaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoola uu siiyey, wa huwa ka yunfiqu minhu, xoolihii buu ka bixinayaa, aanaa'a alleyli, hameenka saacadihiisa, iyo wa aanaa'a annahaari, maalinta saacadaheeda. Marka yaquumu bihi, waa ku tukanayaa, qur-aankiibuu ku istaagayaa, isagoo qur-aankii akhrinaya ayuu istaagayaa oo salaad uu tukanaya. Halkaa waxaad ka ogaatay xaalad qur-aanka la akhriyo xaaladda ugu wanaagga badani waa marka uu qofku taagan yahay oo qur-aanka uu akhrinayo. Hadduu masaajid kusii dhex jirana, makaanka sharaftiisiina waa uu helay markaa ayada. Marka waxaa ugu fiicnaanaya qof qur'aankii akhrinaya isagoo taagan oo tukanaya masaajid dhexdii, qofkaasi axsan xaala yuu ku sugan yahay. Hadaad marka qur-aanka xaafid ku tahay, waxaa wanaagsan ama maalin ha ahaato amayn hameen ha ahaatee inaad qur-aanka ku tukato oo adigoo oo taagan aad akhriso qur-aankii. Saasaa wanaag badan, sida ugu wanaagsani waa sidaa weeyaan. Qofkaas marka waa la jantaa oo waa la jeclaystaa oo waxaa la yidhaahdaa: "Ilaahu yaa sidiisoo kale kaa dhiga," yaa la yidhaahdaa. Xasadka macnaheedu waa sidaas. Waxay u dhowdahay kelmad dadka qaar isticmaalaan oo ay dhahaan laysku cawriyo, wax laysku cawriyo, saasoo kale erey noocaasoo kaleetaana waa la isticmaalaa. Wax laysku cawriyo ma jiraan, saasoo kale qur-aankaasoo kale maa ee cawru asaga Allow yaa asagoo kale kaa dhiga la yidhaahdo. Wa rajulun aataahu allaahu maalan, kan labaadi waa nin Ilaahay uu maal siiyey. Marka maalkii iyo qur'aankii waa laba derajo, laakiin yaa sii sarreeya? Qur'aankaa sii sarreeya.
Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanku siiyey laakiin aan xoola lagu siinin, ha u qaadanin inaad cidlo fadhido, ha u qaadanin ee aclal martaba yaad ku sugan tahay. Taa inaad qanaaco ku leedahay yaa lagaa rabaa. Fa huwa kaasi yunfiqu minhu, qur-aankiibuu xoolihiibuu ka bixinaya, yacnii bacdahu buu bixinaya, xoolihii qaarkood buu bixinaya, aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Sidoo kale qofkaani qur-aan buu xifdiyey iyo xoolaa la siiyey keliya ammaantii ma noqonin, ee qur-aankii qofkii waa ku camalfalaya, har iyo hameen baa isagoo taagan buu ku tukanaya. Kanna xoolihii Alla u dhiibay dadka masaakiintaahuu ka xidhiirinayaa iyo qaraabadiisu wax ka siinaya. Kaasaa marka xoolihiisu ay sharaf iyo qiimo leeyihiin. Qof asagoo xoolihiisa aan sidaa yeelaynin waa musiibo Ilaahay laga magangale. Markaas waxa la jeclaysta maaha xisaabtooda iyo dhibkooda. Haddaan Ilaahay ku waafajin inaad xaqii lagu lahaa aad ka gudatood, masaakiinta aad ka xidhiiriso oo aad qaraabada ka xidhiiriso oo Ilaahay diintiisa koryeelkeeda aad ku bixiso, markaa qiimo yeelan maayo hadduusa sidaa noqon xoolihii. Waalaanaa'u asaacaatu wey. Wa can ilbaraa radia allahu tacaala canhu qaal: kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa, yaqra'u kii akhrinaya suurata alkahfi, wa cindahu agtiisana waxaa ahaa farasun baa ahaa, faraskaasoo marbuutun lagu xidhay bishatnayni, laba xadhig, laba xadhig lagu xidhay, faras laba xadhig lagu xidhay ee agtiisa ahaa. Fataqashathu, faraskii waxaa haraysay saxaabatun ayaa soo haraysay oo dushiisa timid, daruur ayaa dushiisa timid faraskii oo ku soo dhowaatay. Fa jacalad waxay daruurtii gudagashay tadnuu inay soo dhowaanayso. Wa jacala farasuhu, faraskiisiina wuxuu gudagalay yanfiru minhaa inuu daruurta ka didayo, yanfiru minhaa inuu daruurta ka didayo oo ka cararayo. Falamaa asbaxa, markuu waabariistay, ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu u tegey ninkii, fadakara daalika lahu, nebigu arrintaa u sheegay. Faqaala, nebigii baa yidhi: tilka taas assakiinatu waa sakiina. Sakiina marka sakiinadaasi wuxuu yidhi imaamku Nawawi waa makhluuq Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah oo malaa'igtu ay ka mid tahay buu yidhi. Tanazalat marka hadda waa malaa'igtii weyn. Tilka taasi assakiinatu waa malaa'igtii xasiloonida xambaarsanayd, xasilooni iyo deganaansho xambaarsanayd. Tanazalad waa soo daadegatay sakiinadaas lilqur'aani, qur'aanka dartii bay u soo degatay. Muttafaqun calayhi. Ashatanu bifatxi shiini almucjamati, shiintii la dhibceeyey, iyo wa taa'i almuhmalati, taa'dii bilaa dhibicda ahayd. Shatan la dhaho alxablu xadhig weeya. Marka xablayni saas, bishatnayni bixablayni, faras laba xarig lagu xidhay oo lagu adkeeyey suusa macnaha u baxsan. Daruurtii markay korkiisa timidoo usoo dhowaatayna waa uu ka diday. Marka wiil yaroo uu dhalay inuu agtiisa joogay baa riwaayadaha qaarkood ay tilmaamayaan, ninkaasina Usayd ibnu Xudayr uu yahay. Wa can ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a, ruuxii akhriya, xarfan min kitaabi illaahi, xaraf Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, falahu kaasi waxa uu leeyahay xasana ayuu leeyahay, hal xasano ayuu leeyahay. Waalxasanatu, xasanaduna, majziyatun, waxaa lagu abaalmariyaa bicashri amhaalihaa, 10 jibaarkeed oo kale, 10 jibaarkeed oo kale. Laa aquulu, dhihi aan maayo haddaan rasuulka Ilaahay ahay, alif laam miim xarfun, yani waa xaraf ma dhahayo, isku geyntiisa ayaa hal xaraf amalihi, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Marka qofkii alif laam miim saddex xasano ayuu leeyahay, xasanadiina waxaa lagu abaalmarinayaa 10 jibaarkeed baa lagu abaalmarinaya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Markaa 30 darajo ayuu ku helaya aliflaamiim oo keliya. Taas macnaheedu waxa ay tahay qofka qur-aanka oo dhan akhriya ajir aan la soo koobi karaynin buu leeyahay, waa milyaadeer bilxasanaati.
Wa can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: ina aladii midka oo laysa fii jawfihi aysan gudihiisa ku jirin shay-un oo min alqur'aani ah, wax qur'aankii ka mida waxaysan gudihiisa ku jirinin oo qalbigiisa uun ku jirinin, kalbeyti alkharibi, sidii guri dundunsan oo kale weeyaan. Marka guri dundunsan maxaa ku taqaanaa? In hangaralaha iyo masaska iyo baranbarooyinka iyo balaayadu ay isku aruurisaad ku taqaanaa, soo ma? Saasoo kaleeto qalbigiisana shaydaan baa iska buuxinaya qofka qalbigiisu qur'aanka ka maran yahay. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiidun xasanun saxiix, xadiid xasana haddana saxiix ahaaday weeyaan, sidaasuu yidhi, iyadoo culimmada qaybo ka mida ay leeyihiin xadiisku waa daciif, oo nin la dhaho Qaabuus ibn Abi Dabyaan oo daciif ah yaa sanadkiisa ku jira ayay leeyihiin. Marka qof qalbigiisu aan qur'aan ku jirinin wuxuu ka dhigan yahay guri dudumay yuu ka dhigan yahay, nebigu sala allahu calayh wasalam. Hadba markaa taas macnida waxa ay tahay, hadba waxaa qofka qalbigiisa ku jira oo qur'aan ah ayaa qalbigiisu nuurka iimaanka la camiran yahay. Dadka marka ugu qalbiyada camirani waa inay ahaadaan dadka Ilaahay qur'aankiisa ugu yaqaana, waa inay ahaadaan, saasaa la doonaya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: yuqaalu, waxaa loo odhan doonaa lisaaxibi alqur'aani, waxaa lagu odhan doonaa qur'aanka saaxiibkii, kii qur'aankii xifdiyey ee ku camalfalay, waxaa la odhan doonaa maalintii qiyaamaha: iqra', qur'aankii akhri, wartaqii, jaranjarooyinka iyo darajaadka jannadana kor u fuul, wartaqii, kor u fuul, darajooyinka jannada kor u fuul. Marka darajaad weeyaan jannadu. Waratil, qur'aankii akhri oo kala dhigdhig, waratil, kala dhigdhig oo u kala kaadi qiraa'adiisa, u kala kaadin, kamaa kunta turatilu fi dunyaa, sidaad adduunyada dhexdeedaba qur'aanka u kala kaadin jirtay. Taas macnaheedu waxa ay tahay markaa in qur'aankii loo kala kaadiyo oo la kala dhigdhigo marka la akhrinayo. Sida ugu fiicani waa sidaas. In la boobsiyana way bannaan tahay haddaana boobsiiskaasi aanay xarafyo wax ka tegayn ama khalad aanu ka imaanayn. Fa inna mansilaka, mansiladaada iyo derajadaadu, cinda aakhiri aayatin, aayad midda u dambaysa weeyaan oo taqra'u aad akhriso. Aayadda aad u dambayso aad akhriso meesha ay kaaga go'do ayaa derajadaadu kaaga go'aysaa. Xadiid aan sanadkiisu ansixin oo culummada qaarnaba ay saxiixiyeen sida Xaakim oo kaleeto yaa waxa uu leeyahay: cadadu daraji aljannati cadadu aayi alqur'aani. Qur'aanka jannada darajaadkeedu iyo maraatibteeda kala sarreeyaahi tiradeedu waa tirada aayadaha qur'aanka oo kaleeto. Waman dakhala aljannata min ahli alqur'aani, qofkii jannada galaa asagoo reer qur'aan ah, falaysa fowqahu daraja, wax ka sarreeyaa ma jiraan. Marka xadiidkaas xadiidkan baa maaragtay shaahid u ah oo macnaha uu tilmaamayo xoojinaya, xadiiskan buuna ku fahansiinayaa xadiiskaasi oo jannadu inay tahay maraatib iyo darajaad kala sarraysa. Axaadiis saxiixa ku soo aroortay oo ay ka mid tahay nebigu sal allahu alayh wasalam inuu yidhi jannadu waa 100 derajo. Marka isma diidayso in 100-ka derajo darajooyin yaryar oo ka hooseeya oo mid walbaaba darajaad ay soo hoosgelayso inay kala leeyihiin, isma diidayse. Derajo walbana uu ku mutaysanayo qur'aanku akhriyo, intuu aayaddu akhriyaba uu derajo ku mutaysanayo. Marka qofka ugu darajaadka sarreeyaa maalinta qiyaamaha qofka qur'aanka ugu yaqaanaa uguna akhrinta wanaagsan buu noqonayaa. Rawaa Abu Daa'uuda watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.